Bismillahi raxmaan raxiim. Geeka waliba nin bilowday koobkii kooxaha ciyaartooyda degmada Buur Hakaba iyo ku tartamayeen Hakaba Cup yaa ninka bilowday garoonka ciyaartooyda Suuqda Hola. Waliba eedan fay lahaada fada ini lin dhiso soo roog yaala aragno markii una baasana, laakiin ma suurta galna daruufo jira aawood. Wali una helo korno tabartaana ee ini una degmooyinka kale inisna kaysino isku go'aansani. Runtii koobkan eed iyo eeda muhiimanka ee degmada, dhalinyarada, isdhexgalka bulshada. Si isinba araga haytan dadweyne eedan fara badan ha ka qayb qaaday, maamulkii, saraakiishii, anoo wakiilka ee gudoomiyaha degmada. Waliba rajeeyane koobkan koobshay ini garoonkan ku qurux badan oo roog yaala iyo kada maarata ay ka bilaawda doonaan. Dhalinyarada waliba lahaa iskaashi, gacmo wada jira walku gooyayaan. Unu haddii maamulka uneedna siin garab surugna, inaguna garoon siin dhisna, roog lah siin gada, shabag lah siin gada, salax soo hayna soo wiin la siin habeeyo mayla raayis ka tala jarna. Waliba rajeeyane kooxaha hadda ciyaarahayaan oo ka kooban 12 koox tii ku guuleysatay iniyo gobolka unan dirno rajeeyan haddii Ilaahay yara tartankaas ha ka qayb qaadaan, guulaan rajeeyan kooxaha tartamahayan dhammaantiyo. Waliba rajeeyane ini garoon eedan qurux badan maamulka iyo madaxweynaha Koonfur Galbeedna aan gudbiyi doona ini garoon faylalin dhisa oo dhalinyarada maadaama iyo eedan xiisayayaan iniyo ciyaaran. Daraado waxay tisbuugi hore salax eedan qurux badan xaafadda Washington ka daahfurnay, tana geeki suugi howlaw dhismo garoon oo eedan qurux badan yar rajeena sanadkan 2025 haddii Ilaahay yara insha Allah.